Dhisana ummadda dhan baa inala yaabana, waxa la nimanku adkaysan badana. Laakiin maanta nin walba waa taaban doontaa baasha. Wixii Laascaanood laga sameynaya wax ka daran waa ka dhici doonaa. Guri burbure iyo guri la dumeyna kulley u malayn maayo dadka deegaankeena inay ama colo jileecayaan ama loo ooyayo ama cidi ku barjileecayso. Laakiin waa ogaan doontaa wax cabaad xagga kale ka soo baxa. Dadkana qofka ugu afxun baa ugu tabar yar ama ugu jilicsan marka la isqabto rag is helaan. Marka nimanka ama waxaan qabaa magaalada Ceerigaabo maanta dagaal inuu ka dhaco. Horta inagaa dani inoogu jirtaa maanta, laakiin ciddaan dani ugu jirin oo laleeyahay war intiina maamula inteeda maamuladana horta waa iyaga. Ciddii la rabay inay garato xitaa taa ku bari doonto taa war intiina idinkuma haysano xitaa iyaga ahaa inay iyaga ahaataa la rabay, laakiin Ilaahay kama dhigin. Laakiin maalin waxaa imaan doonta ay baryootamaan oo leeyahay magaalada inteeda bas aan baan jooganaaye noo ogolaada inaan soo galo. Xaqiiqduna saasay tegaysaa. Marka hal midna waa jirtaado, horta nimanyo wax wada hadalayaa oo lagu heshiinaya ma jirto, waayo meesha horta qabaa'il baa dega, Soomaalida waa qabaa'il, laakiin iyagu waxaa jira wax feers leeyaha u dheero qabaa'ilkii iyaga kasoo sokayo leeyahay qaran ay ku sheegtaan. Waxyaalaha qaarna ma ogtahay riyada meelo aysan ku rumooyin baa jira. Riyaduna waa noocyo badan tahay. Qofka isagoo hurdo riyooday haddana wixiisa run ka dhig baa ugu dhib badan. Marka niman horta nimanka dhibka haystaa waa taas. Wax niman murqaansan waxay sameeyaan baana ilaa hadda nimanka hogaaminaya meel la gaarsiin la'yi. 91-kii bay maamulka asaasteen, waxaa laga joogaa 30 sano. Waxay ku noqdeen maanta meel sheer baan ha gaadheen ama Tukara ka dhaafeen, meel kale ka dhaafeen, laakiin maanta waxay ku noqdeen meesha lagu asaasay. Intaasaa xataa cimri qaadasho iyagoo ugu filan, laakiin ma aha qofka haddii meel daran loo wado moogta. Waxaa maqashay iyadoo leeyahay meel daran Ilaahay kuu dalooli. Marka nimanka meel daran baa loo wataa horta. Kolley burbur bayna ku socdaan kolley sida muuqata. Waxaa leeyahay Soomaalida waxaa leeyahay qof wax soo socon kara waxa joogana ma garto. Marka horta nimanka meesha wanaag ma yaallo. Wanaaggana in badan baa horta dadka deegaanka ku baaqayo oo la hadlay. Nimankaasna wanaag ma rabaan marka runta noqoto. Nimankaas marka waxaa leeyahay weyn he ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan mel. Nimankaas marka bahashu ku foorsanto oo iyadoo aad ogtihiin meeshanu gaarsiinadee odo Xasan maxaabiista laga hadlayay baa dee sii hanjabiyey. Marka waabu ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Marka niman horta marka laakiin dagaal yimaado, horta magaalada dhexdeeda waa la isugu geli karaa, dhib malaha, laakiin istaraatiijiyaddu waxay tahay waa in jidkaaga kuu furan yahay. Haddii 1000 askari iyo 300 askari dagaal iskaga hor yimaadaan oo 1000-ka askari aysan gurmad helayn, laakiin 300 gurmad helayin, 300 baa adkaanaya. Dagaalkuna waa gurmad iyo in jidku kuu furan yahay. Marka kole magaalada Ceerigaabo ma tegin, inkaasaan ku dhawaaday, laakiin intay jida ka baxa ma aqaan. Laakiin kolley dee rag badan oo yaqaano gariiqaan ku jiraa jooga. Kolley hadda intii dagaalada socdeen ama intii hadda dagaalka Laascaanood bilaabaan, kolley warbixino badan aan ka raadiyey. Kolley dee jidad badan oo soo galaa jiro xaggeenna ah. Kolley anu caawadan hadda war uma hayo magaalada sida loogu dhex jiro iyo in ciidanku ku dhex jiraan, war badan kama hayo oo dee social media kolley wax la iska weydiiyey maba jecla anugu. Dee mana wacnaba wax ciidan in laga sheego waxaas intaas magaalada ku jirta, ciidankaas magaalada ku jira oo kaas wadadaas ka galeen waxa la dhahana dee ma wanaagsan oo kolley waxaan umaleynaya dadku si gaargaar ay u wada xiriirayaan. Marka nimada dagaalkan kule wax badan buu u baahan yahay, tababshayn badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar in mar la helo, meel gurmadkaaga kaga yimaado, jida kuu soo maro, meesha ugu dhow dhaawaca aad geysan kartid. Dagaalkuna habaq luu noqonaya oo dagaal wuxuu noqonayaa dhammaano aad meeshana waa buuraley badan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay nimankaasu tiba Gaalkacyo ka dhacdoo kale ee bannaanka nimanka looga soo saaray magaalada inaad tiyoo kale timaado mooyaa ciyaar gaaban nabadi ka imaan mayso. Marka Dhimo dagaal daba dheeraadu noqonayaa, jiitama, weshiyo badanna yeesha. Laakiin cidda maanta wax walba ku waayi doonta oo deegaana hadda ay degaan ku waayi doona oo haddeer kuwa waayoo ka qaxay dhul badan hadday degi jireen ay ka qaxeen. Ila nimanku waa ogtiina maamulkooda daba socdeen askar meeshay degtaba intay reer keenaan bay oran jireen waa nagaha iyagii.
Saan waay magaalada suga fiiriye maapka wax yara kasoo qaaday labada laami leh. Soo ma aragtid meesha ku qoran tahay Masakan? You see Masakan iyo ta ka koreyso waxaa dhegeen Harti. Tan badda aadaysa meer bay haystaan ayagu oo buurta meer iyo badda aadaysaa. Madanka laamigan kalena Ceelafweyn oo aadaya. So just waxay haystaan hal road, hal laami lay haystaan. Halkaa laami Ceelafweyn u geenaya, laamiga kale buuruu geenaya. Ma fahantay, Maxamed? Labada laami anaga iskale, Hartiba iskale. Kan wuxuu ku geenaya Jiidali kore, kan hoosena Masakan, firiq firiq, maxaa la Fiqi Fulli dhidhidhi Xudun, saasa u gelaysaa. So, simple weeyaan. One ani wax kale waa fahma ku dabaqay, laakiin labada laam weeyaan, afarta waaye. Eastiga waa ayaga.
Run.
Ha, westiga may west sama ha west xaggan anaga weeyaan Masakani meesha.
Koonfur iyo bari waa innaga.
Ha, waa kaas labada laam anaga leenahay.
Kuwo wadooyin yaroo badanna waa jira.
May.
Oo wada dhiir iyo ha noqoto.
May. Wallaahi labadaas ugu waaweyn, afartaas ugu weyn.
Labadaas ugu waaweyn soo maaha?
Kuwiin tufaaxa, kuwiin tufaaxa ii qaado. Ma kusoo dhiib Maxamed, ma dhamaysay ku socodii kale wala ha labadaas ugu waaweyn.
Marka my final marka waxaan ku darayaa hawshaas waa soo socotaa, dagaalkaasna waa taagan yahay, mid baaqanayana maaha marka runta laga hadlo. Fursaduhuna niyo dadku waa soo maraan, laakiin haddaa iska beertiraysid dib uma helisid. Marka Ceerigaa fursad hore aniga soo martay waa beer darayn, tan maanta iyana beer darayn. Hadda kahor baan xasuustaa maalintii garaadadu shirayeen Lascaan lagu shirayay Somaliland, waxyaalo badan waxaa ku dhacay, xitaa waxyaalo badan baa indhaha laysku qabtaa. Mar waxaa jirta aan waxba inoo diyaarsana ee ina daawanayeen inagoo u shiran ayagii ayna daawanayeen lahayn tolo maxay soo wada wax badan aynu maanta haysanaa ayna maalinta haysan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya Ma noqon doono dagaalkaas mid waqti yar socdo, wuxuu noqon doonaa mid sanada socda.
Insha Allah.
Waana ka baxa.
Thank you Tufaaxa. Insha Allah 5 minutes.
Wax sanada soconayaa ma jirtee, dhegeyso.
Hadda diinayna saa dhammaanay inaan 25-ka gelayno, maybe 26-ka gelayno, see ku ogaan karnaa?
Wax walba waqtigu ku dhamaada. Wax sanada socon waxaas maskaxda qof Dadka Waxaa ku hadla damta ah maskaxdeedu dansan tahay baa ku hadla sanaday soconaya.
Haba qoojacda kaliya wuxuu naga qaata hal sano.
Wax soconayaa ma jirto. Shacabka waynu kala baxaynaa iyo maatada iyo shacabku way ka baxayaan magaaladan. Dhulka lala simayaa, dhulka macal dhulkaa la isla gelayaa. Nabaddu saasay ku timaadaa. Maxaad ka hadlaysaa? Saasay nabaddu ku timaadaa, si kale kuma timaado. Labada dhinac saasay ku timaadaa nabaddu, saasay ku timaadaa. Burburka iyagana way burburayaan, innagana waa burburayna. Maxaa ka hadlaysaa? Nabaddu saasay ku timaadaa. Gaalkacyo saasaa lagu wada degan yahay, saas heerkaasay ku wada gaadheen. Maxaa la dhahayay, Majeerteen iyo Hawiye labada dhinaca markii ay waxaan ku dhahay noqoto kharaabado ay xawayaanku ku hoyday, markaasay nabaddu timi. Ma fahmaysaa? Markaasay nabaddu ay imaado, nabaddu ay dhulka kusoo degtay. Runtaa laysku sheegaa. Dagaalku ballaaranaya, dagaalku waa sidan ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa? Shacabka waan kala baxaynaa, shacabkana waxay ku raaxaysanayaan Laascaanood iyo waddankeena iyo intaasoo dhan, xuduudkeenaasoo dhan bay degayaan, ay ku raaxaysanayaan. Innaguna dabkaynu saaraynaa dabka. Meel kastaa joogtaana fadhiga ka kaca. Maxaad ka hadlaysiin? Waad arkaysa maanta baroorta ka dhacaysan naagii halkaas soo wada fadhiisa, iyagay wada ahaayeen. Wixii barooranayee dhan iyagay ahaayeen. Qof Daaroodi kuma jiro wixii meesha ka barooranayay. Wixii luuqyada la fadhiisiyey la yiri halkaa fadhiya iyaga iska dhig wax tuugsana, iyagay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Baroortu iyagay ku hadhaysaa, baroortu iyagay ku hadhaysaa. 5 daqiiqa lagaga saaray Laascaanood gudaheeda, 5 daqiiqo baa lagaga saaray.
Oh, Maxamed, ma hadli lahayd Maxamed? Okay, sorry.
Dhegeyso, waan dhammaynayaae. Ma fahanti? Waxaan ku dhahay sida waxaa looga dagaalamayaa ay ka dhacday, maxaa la dhahayay, Gaalkacyo ta ay ka dhacday baa ka dhacaysa. Markaasay nabaddu imaanaysa ku odhanaya anigana inteedaan maamulanaya, anna intaada maamulo, laakiin si kale ha ka yaabin.
Waa idin dhegaysanahay, waxbaa idinka qabta.
Ku socda.
Haddii dowladda idinku joojiya, haddii magaalada dagaal ka dhaco, intaasi ma shaqayso.
Leyla.
Ninka xoog weyn baa iskale. Intu waa inta nabadda joogto, ma garit?
Marka magaalada anigu ama aakhira u dirayaa, ama hadda iyadoo saa loo wada barwaaqaysan heshiinayaa, ama dee waan qaadanayaa. Laakiin intaan ku soo dagaalamo haddana kaale intiina iyo yaba diidaanba waa diidayaa. Xaggee idinku ii wadaa? Magarta marka kaarayaasha iyo biyamadii waa diyaar weeye.
Waa la garaacayaa magaalada, waa la garaacayaa.
Dhulkaa la gelinaya dhulka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay dhulkaa la gelinaya. Inay iyaguna joogin, anaguna aanan joogin, waa lagu kala baxaya. Soo may diidin nabadii? Soo may diidin? Soo maatadii habeen walba lama baxayaan iyo carruurta ma saabihi ma qaylinayaan, meesha ma soo taagnaa.
Gala gala ii gal sax wala.
Waa nacnac ma baahnina.
Idinku Isaaq ha u jawaabina, reerkan jawaab uma baahna. Reerkani way xanuunsan yihiin, dadka xanuunsan caafimaad baa loo diraa halkan lagu soo
Maxamed waxbuu dhihi lahaa miyaa? Macali Leyla sii lahayn.
Ku soco waya dhamaystir.
Leyla soo geyso cabaar. Kusoo Maxamed maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gariiqan baa waxaan weydiin lahaa weliba ninkii Axmed ahaa waxuu ka dhacay, ninkii Axmed ahaa lambarkiisana ma dhacay, ma dadkii dhintay ku jira?
Axmed kee wey wala?
Axmedkii muxuu ahaa?
Muxuu u qornaa?
Jaahilaha hayne meesha noogu jiri jira.
May wuu joogaa, wuu nool yahay.
Axmed wuu joogaa.
Wuu soo gala live sometimes soo galaa.
Weliba WhatsAppkiisa Lambarkiisa ma shaqaynayo.
Axmed iska bedelay Soomaaliya in wax la bedelo waa saxaya.
Yuqa khayre.
Shaashadan kuu garaacayaa qurxee.
Haa tufaax, thank you.
Xabad tufaaxana noo soo dhiib.
Dadka xataa ma garaacayan shaashada. Qofaa soo qabsanayay, dhacayay, dhacayay, soo qabsanayay. Hadda qofka waxaa qoran ma garanayno, ma soo qabanayno. Waa habar awar haddaa tahay welcome. Iidoor bari welcome. Iidoor gableed ma isnaqaan, ma rabni.
Dee galbeed, no, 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 dee galbeed baad saaxiibatiin, xagee wax u wadaa adigu?
Ha, anigu gableeda soo dhaweynay. Mid hadda line ku jira, I don't know who is galbeed muu yahay mise wuxuu yahay bari. Maxaa loo bixiyaa? Bari waa mala hadlayno. Gableedka waa la hadlayno. Soo dhawaad Leyla. Zainab, Gariiqaan. Leyla haddaa aragti waa Zainab.
Aniga laftirkayga Layla walaalkeed baa layla.
Haye.
Iga soo bedel kusoo qora Layla walaalkeed.
Ku soco.
Wallaahi waxaan maanta aada ugu farxay habrihii maaragtay ay iska soo horraysiiyeen. Anaga nabad baan rabnaa sa u qoslaay. Waxaa u qoray cabaad weyn. Maantaad cabaadaysa, maalintiina waxaad lahayd Ceergaaba anaa iskale. Maantana waxay leeyihin waa deganaa, waa walaleena, waa isdhalay. Wax isdhalitaan layaa dambo Ceergaabo ka shaqaynaya ma jirto. Wadadan eeg, wadadii baa laga xiray Soomaalkan cabaadka, wadadii bari waa la xiray, ma fahanteen? Cunto maraysa iyo sonkor gelaysa iyo raashin gelaya midna ma jirto, ma fahanteen? Innagaana degan bari.
Wadada bariga tee weeye marka? Mase kan oo Jeydali?
Haa.
Hadda tee la xir markaa?
Dee teena dee dhinaceena, dee wadooyinkeena dhinaceena soo dadku bacmister may ahayn oo bacmisterka may la soo degin. Bay martaa, ha, bay martaa, ha. Ama labadaba waa ka xidhaynaa Ceergaba dhinacii laga xidhaba inaga.
Hadda kee la xiray? Hadda kee la xiray markaa? Jiidali maa la xiray? Ma hubtaa? Birta haddana la dhihin waa la furay.
Waa meesha Maya, waa furitaan ma jiro, furitaan ma jiro, dagaal baa socda. Maatadii way ka qaxday, magaaladii way haawanaysaa, habrahooda iyagaa maanta soo diro cabaada yiri, because shalay waxay yidhahdeen dagaalkaan idinla qaadanay soo maaha. Maanta habrahoodii bay soo direen, yidhahdeen cabaada soo maaha.
Waa arkay islaami calankooda dhan baa u xirnaa. Qofkan dhahay waa harti wala bila calankiina u xirnaa Al-Shabaab.
Hubbay urursanayaan soo maaha dee lilay hubbay urursanayaan, hablaha iska soo horreysanayaan, ooyey ilmayaxaas daadi
Ilmayaxaasta wax laga qoray ma jirto.
Because iyagii baa la diiday, ma ogta, iyagii baa la diiday, telefoonkii laga qaban waayey.
Waxaas rabaa.
Waa inoo dagaal baa la yidhi. Ceergaabo maatadii aan kala baxayna, idinkuna kala baxa, waa inoo dagaal. Marka eeg, taas bay habrahan baryaha waaweyn ee barida biyaha ku karsadeen, barida biyaha inta ku karsadeen cunay ee Ceergaabo ismooday inay leeyihiin. Ma xamili karno Burco, ma xamili karno Hargeysa. Waad xamili, waad xamiliyo. Meeshaa kulul baad u dhalato waa tegi. Meeshaa kulul ee gaajada ah baad u dhalato waa tegaysaa. Farsuugii Ceergaabo iyo beridii la karsanayey iyo tifaaxii waa lagaa rarayaa. Waxaadan lahayn baad mooda inaad leedahay.
War Ceergaabana caasimadda ka dhiganaa wallahi, Laascaanood laga xareeya Ceergaaba caasimadda ka dhiganaa.
Caasimadaynuba ka dhiganaynaa, caasimadaynuba ka dhiganaynaa Ceergaabo.
Wallahi Ceergaaba waa hodan, wallahi ilaah baan ku dhaartay, meel qabow, jawi macaan, Yurub oo kale mooysa moogti roob ka da'o, barwaaqo ah.
Barida waa la kariyaa, barida waa la kariyaa. Lama shiilo xataa, baraf baa ka daasaaray, baraf baa Ceergaabo ka daa.
Anigu reer hawd oo soo guurina horta, hawdka iyo ciidda cas oo kasoo guurinaa moogtanaa, halkaas soo guurinaa.
Maya, Waxaan rabnaa inaan soo rarno dhulbahantihii hawdka dhulka ku haysanay.
Haa, Ethiopia.
Soke Kuwa maaragtay Nugaasha jooga ee halkan dhexe ee qoraxda aad taagan iyo laamiga agtiisa in ay bilow timuu ka cararayana, kaalaya kaalaya, meel biyo macaan leh oo bari la karsado oo farsuug la cuno oo maaragtay barwaaqaynu leenahay, soo dega, ma garatay?
Etoobiya deganaa.
Soo degaan leenahay.
Innaga dhibaatadayna haysata ma taqaanaa? Hadda nimankan argagixisada aynu la dagaalano way guuraan, meeshay guuraan dad bay ku beeraan.
Guurahay galaan. Nimco nimco bay tagaan.
Meeshay guuraan dad bay ku beeraan.
Haa.
Waa inaynu meel kasta ka soo guurno oo meesha aad degtaan.
Hadda iminka Soo guura meel kasta, innagaa leh, ha u jeesanina waxaan idinka hartiga ku haysataan oo sii dagaalamaysaan joojiya.
Ha waxay samaynayaan way soo guurayaan meel bay degayaan, hal sandaqad bay ka taagayaan iyo hal masaajid. Oo Masaajidna waa kaniisada, kaniisada baa laga taagaya.
Sama arag magaalay noqonaysaa. Maya.